Waad baanato halkii saac baan kun jeer sawirkaaga daya nafta ku seexiya siban kuugu ahay ahay baryahan ahay baryahane. Marka aad sii jeesataa laysaaqaya qalbiga laysaaqaya, marka soo jeesato jacaylku siyaaday siyaaday wuu siyaa.
Salaadna kama tegin, laakiin wax shirkiyaa lee adeegsaday ma aamini kara balse.
Waagii ay u kaa dambeysay, ma ogtahay, habeenkiis u kaa dambeysay meeshaan ma dhoweyne.
Adiga keligaaga maa, Soomaali dhanaa waa miskiin dambeys, waa iska xanuunsanaa waayadan, balse haddii aan hadda hadlaayo lixdeedii lixaad taamay tahay, Ilaahay waxaa u sheegtay ma jiraan. Waxaa
Wallahi maasha Allah.
Addoonkiisa wuxuuna i tusay yacni inaan icanaano karo oo wadooyinka qaldoon i bedeli karo, macnaha qofka aan ahay i bedeli karo. Bilcaafiya, alxamdulilah, alshukrulah. Waxaa
Sorry, wallahi.
Allahuma Aad mahadsantahay, brother.
Adteeka walaalka.
Niyo waa caafimaad qabaa. Wax jira maaha.
Wallahi sorry.
Shirki wuu
Saaxiib, sorry wallahi saaxiibkii.
Shirki wuu jiraa. Waxaa waaye ha aamina lagu dhaha. Anigu maba aaminsanaa naftirkeyga ilaa hadda. Anigu qudhayda hadda kula hadlayo eebba o ma aaminsan, laakiin waxaa la yiri Qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay yaa.
Isticmaal yani mar walba.
Mar walbo isticmaal adkaarta, isticmaal weysaqaadka, salaada, sujuudda, inaa Ilaahay u soontid, u salaadid, ka cabsatid isaga, yacni addoonkiisa inaad tahay.
Aad raacdid yani waddadiisa inaad raacdid.
Haa, wadadii aan ilaaway.
Wallahi sax.
Macnaha aniga soon kama tegin, salaadna kama tegin, laakiin wax shirkiyaa lee adeegsaday ma aamini kara, balse aniguse ma aamini kara ilaa hadda, balse Qur-aankiisu Ilaahay ku sheegay.
Wallahi saaxib, been ma aniyo, ma fahantay saaxib, laakiin haddii si xun lagu qabto waa lagaa dareemaa wallahi niyo saaxiibkiyo, Allahna ku caafiyo niyo.
Waa sababaha usoo galaba hadda. Waxba muhiim ma ahan, brother, caato iyo cayil labadaba. Dadaa waxay raadiyaan inay caato iska dhigaan. Qof cayilana wuxuu raadiyaa inuu caato iska dhigo kiilo.
inuu caati ka Dhigo, sax.
Sababtoo ah wuxuu iskaga dhigayo waxay tahay, haddii aad og tahay, cudur waayo macnaha cayilka. Soomaali meel walba ma jirto fitun please. Khayr Allah ku siiyo. Waxaa jirtoo kale qofka markuu caato noqdan, maxaa caato u noqotaa leeyahay, waa xanuunaa jiri karo, stressaa jiri karo, wax waa jiri karo.
Waa laga soo kabsan karaa, laakiin caatadii waxaas, ma fahantay, waa wax Ilaahay ku siinaa, iska dhigto.
Haa, cayilka laakiin haddii aad jarto ya asaga waa soo kordhin kartaa, taas ku darso protein.
I know, protein waa la isticmaalaa.
Haa, marka aniga reer gym ah saa aaminsan.
Waaba kanaaba. Hadda cabaay waa igu socotaa shaqada yaa man, maaskii waxaas waa go boy.
Waxaa kaloo kugu sii daraa, gymka ka hor waxaa sameysaa oo isticmaashaa inaad push up sameysid, push up ama push up.
Saxawo. Ma sameeyo. Waa aqaana, laakiin ma sameeyo marka aadayo.
Maalmahan baraha bulshada ku wareegaya ama haddaan soo dhigay inaan isquraan saaro, Qur-aanka micnaha in laga taga miya? Yah, ma in laga tagaa islaamnimada? Ma in Ilaahay la iloobaa? Haddii aad adiga naftirkaaga daawanaa kula hadlayo, ma sameysaa? Ma dukataa salaada? Ma soontaa? Alla mau sujuudaa? Kitaabkiisa ma xasuusataa iyo xertiisa inta badanba? Okay, markaa kasoo gudubto qodobka labaad oo ku weydiiya, mid saddexaad kuguma dari doono. Masaakiin ma caawisaa oo ma siisaa 1000 shilin ka mid ah mooskaas, qobkaas moos haafaa ku jiro, aan hadda ma wada dhamaystirin aan cuno, intaas in la jab ma ka siisaa? May, ma sameysaas le. Mid saddexaad muhiim maaha inaan ku weydiiyo. Marka saan ku dhaf. Saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay wax giftiina uma soo gelin, wax hadal dheerana uma soo gelin. Hal ruux baan siiyey chance, Ilaahay amarkiis, inaan wax i weydiiyo uu rabay iyo wuxuu rabay, wuxuu igu codsanayay intaba, micnaha yaa aan ka wareysto qofka biniaadanka ileen dhibano waay. Sida aniga haddaba aa arkaysaan, qaarkood dad soo saarayo fankii oo ka bixi rabaa, sidan uu yahay, intuu yahay, go-aanka anaa iskale, Ilaahay ka sokow.
Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Go-aanka isaga Ilaahay isaga iskale go-aanka. Kasikoona diinteena macaan ee quruxda badan leh qofkii faafiyey Maxamed rasuulullah salawaatullahi caleyhi wasalam aan ku wada salino meel walba joogtaan. Qof baa mar labaad igu soo noqonayo codsanaya aan ka qabto intaan ka bixin.
Yo yo.
Asalaamu calaykum.
Saaxiibay.
Iyo waran?
Wallahi jawi degan taliya, safe waaye. Warka keen awow caawi soo geliy.
No, maana aqaan aaladan. No, dumarkaana maamulay, dumar la-aantooda annaga horumar ma gaareyni.
Sax oo wallahi la-aantood meel lama tegaa saaxib. Waagii ay u kaa dambeysay ma ogtahay, habeenkiis u kaa dambeysay meeshaan ma dhoweyne.
Adiga keligaaga maa, Soomaali dhanaa waa miskiin dambeys, waa iska xanuunsanaa waayadan, balse haddii aan hadda hadlaayo lixdeed lixaad taamay tahay, Ilaahay waxaa u sheegtay ma jiraan. Waxaa addoonkiisa Addoonkiisa ah wuxuuna i tusay yacni inaan icanaano karo oo wadooyinka qaldoon i bedeli karo, macnaha qofka aan ahay i bedeli karo.
Wallahi maasha Allah saaxib. Sax.
Bilcaafiya, alxamdulilah, alshukrulah. Waxaa
Wallahi.
Allahuma Aad umahadsantahay brother.
Adseeka walaalka.
Yo, waa caafimaad qabaa walaal. Wax ka wanaagsan ama ka weyn qur-aankana ma jiraan, mar walba saa kuu sheegayo.
Sax oo.
Horena waxaan kaloo dhan wax jira maaha.
Wallahi sorry saaxib, sorry wallahi saaxiibkay.
Shirki wuu Shirki wuu jiraa. Waxaa waaye ha aamina lagu dhahay. Anigu maba aaminsanaa naftirkeyga ilaa hadda. Anigu qudheyda hadda kula hadlayo eebba oo ma aaminsan, laakiin waxaa la yiri qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay yaa.
Isticmaal yacni mar walba.
Mar walbo isticmaal adkaarta, isticmaal weysaqaadka, salaada, sujuudda, inaa Ilaahay u soontid, u salaadid, ka cabsatid isaga, yacni addoonkiisa inaad tahay.
Aad raacdid yacni waddadiisa inaad raacdid.
Haa, wadadii aan ilaaway. Oo macnaha Aniga soon kama tegin, salaadna kama tegin, laakiin wax shirkiyaa lee adeegsaday ma aamini kara, balse aniguse ma aamini kara ilaa hadda, balse qur-aankiisu Ilaahay ku sheegay.
Wallahi sax. Wallahi saaxib been ma aniyo ma fahantay saaxib, laakiin haddii si xun lagu qabto waa lagaa dareemaa wallahi niyo saaxiibkiyo, Allahna ku caafiyo niyo.
Waa sababaha usoo galaba hadda. Waxba muhiim ma ahan brother, caati iyo cayil labadaba dadaa waxay raadiyaan inay caati iska dhigaan. Qof cayilana wuxuu raadiyaa inuu caati iska dhigo kiilo Sababtoo ah wuxuu iskaga dhigayo waxay tahay haddii aad og tahay cudur waaye, macnaha cayilka Soomaali meel badan ma jirto.
Inuu caati ka dhigo, sax.
Fitun please. Khayr Allah ku siiyo. Waxaa jirtoo kale qofka markuu caato noqdan, maxaa caato u noqotaa leeyahay, waa xanuunaa jiri karo, stressaa jiri karo, wax waa jiri karo.
Waa laga soo kabsan karaa, laakiin caatadii waxaas ma fahantay waa wax Ilaahay ku siinaa iska dhigto.
Haa, cayilka laakiin haddii aad jarto ya asna waa soo kordhin kartaa, taas ku darso protein.
I know, protein waa la isticmaalaa.
Haa, marka aniga reer gym ah saa aaminsan.
Waaba kanaaba Hadda cabaya waa igu socotaa shaqada yaa man, maaskii waxaas waa guwa boy.
Waxaa kaloo kugu sii daraa, gymka ka hor waxaa sameysaa oo isticmaashaa inaad push up sameysid, push up ama push up.
Saxaw. Ma sameeyo. Waa aqaana laakiin ma sameeyo marka aadayo.
Maya, birta waxba muhiimadeeda micno ma kuu sameynaysa gaar ah.
Waxaan ku tusaa fiirkiyo caawa ka waalaa tali baasha u isticmaalo aan ku tusaa, iga fiiri horta. Yo man, see me? Save me ah.
Waa arkay, wuu fiican yahay, laakiin waxaa jiro mass.
Asiga waa no mask waa.
Wey mass magaciisa Allah soo maa amaa qaldan?
Asiga waa mask waa.
Wey maskigan waa ka bedelaya hadda, midaa kuusoo diri doonaa jira, luuqa igala soo hadli doontaa.
Aniga keligiina ma aadin horta gymka, ninka odaygaana wuu i raacay iyo qanciyo, waa taqaanaa sumaha Cabdirasaaq.
Si fiican, laakiin waxaa ku dhahay saa arko Saa arka adoo xumaan iyo fahmaynin qof oo waxaa ila eg tahay yani hadda adiga oo gymka hadda bilaaw ah u baahan in ID fikrada laga siiyo, soo ma?
Asaga waxaan soo gaday. I know, I know, yeah, walaalka.
Yes.